Dambiile Siid Cali Macalin Daa'uud ina Xaliimo Xubey ku dhashay Cadaada, degan degmada Madiina ee gobolka Banaadir, horeyna u gubay xaaskiisa Luule Cabdicasiis. Maanta maxkamadda racfaanku waxay xukun dil ah ku xukuntay, kaasoo horey maxkamadda gobolka Banaadir ugu xukuntay dil la mid ah. Ama tusbax qaado, ama soo saliidayso, ama reerkaadu beena kuu sheegaa, ama maxkamadda dhool tus ka sameey, tiirkaa lagaa lalminaa adoo faruuryaha ka siinahay nash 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 kugu leedahay. Sax, anu waxaan kala yaabaa qaacimiinta dilayaasha in mataqaanay marka la tooganayo ay faruuryaha ka siiyaan, markay dadka dilaanna waa isla fiican. War xilligii qabiilka iyo xilligii beenta iyo waxa waaye lama joogo. Reerka haddii geedka kaa furi karana kaa furaan. Maanta waxaan rabnaa inaan farxadda la qaybsanno aabba Cabdicasiis oo ahaa aabbaha Luuleyda la gubay, oo maanta mar labaad maxkamaddu u xukuntay cadaalad inay hesho gabadhiisii wakhtigeedu uu dhammaaday ee Luul ahayd. Qaacinkii gabadha lagu ammaanay oo gubayna tirka oo ka lalmado, sida aabba Cabdicasiis sheegayna ay israacaan oo mataqaanay Sida Cali oo raaco saaxiibtiisa Luuley, sida oo aabbaha Luul Cabdicasiis hore u sheegay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Jawgu waa heersar, waa janaalkii Ree Hiiraan. Haddii aad jeceshahay cadaaladda oo aabba Cabdicasiis helay iyo guud ahaan cadaaladda ay heleen dumarka Soomaaliyeed in la gubo ayagoo guryahooda joogo, carruurtooda haysto, videoga share iyo like maanta ku cimaamad, meel fog ha la gaarsiiyo. YouTube-ka iyo Facebookana subscribe iyo follow soo dheh. Maantay waa maalin weyn, kiiska la wada sugaya ee dembiilihii qaacinka ah ee dhacdada ugubkaa sameey. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay dembiile inuusan baxsan karin wakhti kasta iyo xilli kasto, si kasta oo lacaga loo bixiyo, si kastoo idaacadda loo soo tuurto, wiilkaanuma gubin. Waa maalin kale oo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay cadaalad helaan, sababtoo ah dee gabdhaha haddii la gubo, Soomaalidu waa doqon, aqli xishooda ma leh, dabkay ku soco lahaayeen. Marka maantay cadaaladda waa la wada helay. Cabdicasiisaa helay, familka Luuley guud ahaana helay, ilmaha Luuleyaa helay, dumarka Soomaaliyeedaa helay, ummadda Soomaaliyeedaa ogaatay in nin baxsan karaa uusan jirin, qofkii qof dilaana uu sugo in uu raaco qofkii uu dilay. Marka waxaan dhihi karaa anigu anuu soo koobaayo, waa maalin weyn. Waxaa loo baahan yahaa marka qaacimiinta noocaanuhu inay ku cimro qaataan. Waxa waa laysoo daynaa iyo lacagaan haysanaa iyo suugaan haysanaa iyo ma shaqayso. Xilligii qaacinimada, mooryaannimada, istubidnimadu waa dhammaatay. Anaa idin dhahaayo, nin walbuu ku qiyaas qaado. Soomaalidii aqli ma celiyo, diinuna ma celiso, xishoodna ma celiyo, laakiin waxaa celina anaa aqaano. Tiirka markaad ku xirto oo asoo indhaha ka xiran la akhriyo oo faruuryaha nuuxnuuxiyo, fiiri munaafiqnimada Soomaalida aan kala yaabo. Maalintuu xaalku xun yahay Ilaahay tuuga, maalintuu xaalku xun yahay dukadaa, maalintuu xaalku xun yahay tusbax qaata. War inta kaleba intaasan sheegay waa lagugu lehay, laakiin mar aad naagtaadiyo marwaaha guriga kuu joogta aad basiin ku bilbishaad, waxaad rabtaa inaad sii noolaatood noo sheekaysood magaalada dhinac ka joogto. Ruuxaas uma shaqayso. Waxaan leeyahay marka dilka waa in lagu fuliyaa qof kasta oo qof dilo. Waxaan leeyahay Soomaalida, qof walbuu cilaan iska saaray, tiirka inta lagu geeyo iyadoo hooyadaa iyo aabbaha magacooda la akhrinayo iyo magacaada arki mayna haddii aad cilaan iska saartood afka iska hadasho. Laakiin waxa waaye waa dila, waa guba, waa sii noolaana, tusbaxaan lalamina, lalam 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 lalam. Wallaahi anugu waxaan sugi lahaa oo keliya Cabdi maalinta ninkaas Siid Caliya ay ku dhacdo oo ambalaasta la saaro, waaba sugi lahaba. Sababtu waxay tahay waxa uu sameeyey dhaqan xumo. War dad inta murmo, inta ka kacyo, dagaal ka kacyo isku dilay waa aragnay, dad dagaal dhexmaray isku dilay waa aragnay, dad kama isku dilay waa aragnay. Laakiin wuxuu nala soo hor istaagay nin dhanoo weyn oo uur loo lahaa. Wuxuu nala soo hor istaagay ninaan guursanay itiri, ninaan guursanay itiri. Naag la qabaa horta nin ma guursataa? Waa may. Naag uurlo nin ma ku xirantaa? Waa may. Marka maxay tahay ujeedka oo annaga raba inuu naga dhaadhiciyo sidii asigoo naagtiisa gube muu naga aqli badan yahay annaga? Marka nin aqligiisu siiyo inuu naagtiisa gubo iyo ilmihiisa uurka ku jiro, ma annagoo akhyaar been noo sheegi karo? Waa may. Waa masayre. Ninaan guursanay tiri, shidaalaan doontay, gurigaygaan gubanay. Waxaas waa marmarsiyo. Annagoo waxa waaye xoolo ma nihin, marmarsiyana waa soco waysa. Markay xukunkii waa wada daawateen, maanta waa laysku raacay, waana laysku waafaqay, bunna layskaga dhimi maayo. Waxaan rabaa marka kuwii anyaxa cunay ee jareertahay, naagaha ciiji jiray ee Cadaadad deganaa, ee wiilkaayuna cadaalad uu rabaa iyo sheekhaal nalama hadlaysa dhahayo, haddaa xoog leedahay xoola xawaadlo u doonaa maqli jiray abgaalkaa yidhahdeen. Marka haddaad xoog leedihiin, Sidcali tiirka waa ka ku xiran kasoo fura. Baqbaq iyo anyax iyo xishood la'aan iyo gabdho laydiin guuriyood gubtaan iyo qurufaad aad barateen, soo akhrista qurufaad. Jareer yahay jareertu dhashay, Wallaahi oo bilaahi oo talaa, ninka naagtiisa gubay waxaa ka aqli xun qabiilkiisa. Sababtuna waxay tahay qabiilkiisa oo dhan maana waa reerka oo Saleemaanka la yidhahda, Habargidir oo dhan ma. Annagu hadda ma hayna Habargidir kale oo inta naaga gubtay ku faanayso idaacad taagan, laakiin waxaan aragnay Saleemaan islaamo ay qabeen inta gubay ku faanayo, cadaalad raadinayo oo mudaharaadayo, idaacadihii buuxiyay. Maxaad ka hadlayseen? War maa idiin bannaan? Gabadhaa shalay usoo gogol gasheenoo mataqaanay reer kale aad weydiisateen oo laydinku sharfay, aad mataqaanay intaad gubteen aad cadaalad sii raadinayeen sii hadlayseen. Soomaalidu waxay dhahaan ninka gabar ku siiyo wax uu kaa daba dhigto u haray ma jirto, waxba uma harina layidhi ninkaas. Soomaaliya tiri, anu ma dhihin. Marka shalay cilaanaad soo marsateen, koofi iyo cimaamadaad soo qaadateen, bakooradaad soo qaadateen, reer baad ballansateen, waa soo hor fadhiisateen. Waxaan idinka doonaynaa annagoo beesha reer Xaaji Saleymaane Luule Cabdicasiis oonu doonayno sida Cali Macalin Daawudaad tireen. Waa ogahay waxa la yidhahda mogta, waa wada naqaanaa mogta. Intaas maa wax kale maa tireen. Allo yaa iyadoo duuban soo bixi sidaasi ku hadleen. Soo dhawaada walaalahayna reer Xaaji Saleymaan oo beesha Sheekhaal haddaanu nahay, Luule Cabdicasiis ood naga soo doonteen waa idin siinaa la dhahay. Fiiri, sharaf, qurux, karaamo, wax rag ka dhexeeya. Waa gubeen, ninaa gubay naagti. Anuu Saleymaan waxa uu dhigana waxay tahay ninkii gabadhii loo doonaan aa gabadhii gubay. Odayaashii shalay markay yidhi Luule Cabdicasiis aa idinka doonaynaa, waxaa laga rabay maxkamadda waxaan ka codsanaynaa Sid Cali in la toogtayna ayagu dhahaan ee Cabdicasiis uga horreeyaan cadaaladda in la raadiyo. Laakiin waxay meel la soo istaageen inay nala hadlaan ma rabaan, waa kibirsan yihiin. Ayagaa nala hadli doono, ayagaa ma qaada doono. Waxaas ma wara. Shalaa nin u tagtay, gabadhaan kaa rabaa tiri, gabadha adigu ma rabin, wiilkaada u rabtay, waa lagu siiyey, wiilkaadu khalad u galay ken. Waxaa laga yaabaa hadda haddii ree Anyax Cune ee Saleemaan Cadaado ay af fiican ku hadli lahayn, ka qoomamayn lahayn, been u ooyi lahayn, xataa inuu Cabdicasiis isdhihi lahaa gabadhaadi waa dhimatay, soona noqon mayse, iska cafi, way dhici lahayd. Wax haddii hadda la iscafiyana maxkamad shaqadeeda maahan mogta, haddii dadku heshiiyaan waxba kaba gelin mogta. Laakiin ayagiyaaba Cabdicasiisoo gabadhiisa fridge ku jirto ay mayd tahay, waxay uga horeeyaan caydii, xishood la-aantii, aflagaadadii iyo dhaqan xumadii lagu yaqeen. Waxaan leenahaa marka ilmaadeerayaalo, kiiskan waa kiis aad xasaanadiisa u wato. Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed inaan ninkaas xabsiga lagu sii hayn oo toogashada deg deg loo fuliyaa, deg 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 saaxiibtiisa uga daba tago. Aabaheed baa yiri si deg deg ah loo fuliyo kiiskaas. Ninkaan inuu sii noolaado uu sanad sii noolaado looma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, waxaan kugu naqaanaa horta ood hal mid uu ku fiican yahaa jira. Xasan wixii wax dila waa saxiixa. Waxaan ogaa mid cayrow la dhihi jiray oo nin wasiira dilay oo 4 sano Farmaajo loogu cagujuglay, war saxiix. Xasan maalintuu yimid uu saxiixa. Xasan oona bil joogin dad badana tiirka la geeyo iska xirnaa xilligii Farmaajo mogta. Farmaajo wuxuu ahaa geed maskiin oo dhintay oon wax saxiixin oo dembiilayaasha maxkamadda xukunta xabsiyada ku ah. Xasan markuu yimid quraacda subax kasto afar shanaa tiirka ku xirneed, 4 sano Farmaajo wixii la xiraa. Xasana markuu yimid xabsiga ka xaalufiyey, sababtoo ah Xasan wuxuu ka fiiriyey lacag aa ku baxaysa dadka xiran, beel bay rabaan. Xasanna lacag kama baxda moogtahay, wuxuu diidan yahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu is yiri lacagtaanaad u baahan tahay, sidee cambuulo lagu kariyaa dad xiran? Xasan taasuu ku fiican yahay. Marka Xasan marka waxaan ka codsanaynaa dambiile Sid Cali Macalin Daa'uud ina Xaliimo Xuubey gubay Luul Cabdicasiis inuu saxiixo intii qarash oo Xasan Sheekh u baahan yahay oo ninkaas xabsiga ku cuni lahaa. Wallahi anuu saxtaan ka hadlaa, waxaan arkaan waa sheegaa. Marka Xasan quraacdii saddex saddex daayadu tiirka iskuul burisiya gey jiray, lacagta ay cunaanuu diidanayo, waa ogtihiin. Marka Sida Cali Qaacin waa in la dilaa deg deg, macnaha dilka waa in deg deg loo fuliya. Hadda laba maxkamada isku raactay, meel loo noqdo male. Saleemaan ama ha qayliyaan ama ha cila dhaamiyaan ama dhaqan xumadooda hala soo baxaan iyo naagadilkii iyo wixii lagu yaqiin. Laakiin waxaan lahayn oon codsanaynaa ninkan yuu sii joogin, ninkaan yousan sii joogin, youna beriis sii cunin, youna dowladda Soomaaliya kharash ku dhimin. Meeshaas ha la geeya, ha lagu quraacdo. Maalintaasna maalin kaloo weyn oo qurux badan oo maanta lamid oon sacbinay noqon doontaa. Horey hal maalin oo weyna noo soo martay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Maanta waa maalintii labaad oo weyn oo qurux badan, midda racfaanka xukuntay. Maalinta qabriga la dhiga laakiin farxadda ugu badan iyo dabaaldeg baa dhici doono, sababtoo ah wuxuu sameeyey ninkaasu dhaqanka muslimka iska dhaafay, midka gaalada bilo-aadanimada xataa wax ka baxsan. Nin naagtiisa gubo weli taariikhda lama arag, oo haddana kusii indhacad, oo haddana reerkiisu ay galdarro garabka ku siinayaan. Waxaan leenahaa marka tiirka hala geeyo. Adunkuna 100 shir jaraa'id qabta, idaacadaha buuxiya, war idin dhegaysanaa male. Xilligii mooryaantii tuuganimada waa dhammaatay, tuuladiina Cadaadana ma joogna annagu. Marka waxaan rabnaa idinku samaynana, waa idin tooganayna, waa laydin soo qabana. Cabdicasiis waxaan leeyahay hambalyo. Kiiskan dadkii ilaa bilowgiisa kusoo jiray baan ka mid ahay oo sugaayay. Welina waxaa ii dhiman inaan goobjoog ka noqdo maalinta la tooganayo Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis. Marka waxaan leeyahay cadaaladdu ha waarto, waadna heshay, bartaas kaga hay. Oday kastana waxaan leeyahay Ilaahay Cabdicasiis oo kaleon ilmihiisa gadanoo lacag ku qaadan ha kaa dhigo.